Fiid wanaagsan, saaxiibada qiimaha iyo qadarinta mudan. Wararkeena caawa waxa ugu waaweyn magaalada Laascaanood ee maamulka SSC Khaatumo oo meel la kala istaaga lala-yahay caawa, kadib markii afar diyaaradood ay ka baxeen magaalada Muqdisho oo sida wafuud kala duwan oo mas-uuliyiin iyo sidoo kale ee saraakiil iyo dhinacyo kala duwan ay hogaaminayaan. Warbixin ku saabsan waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xukuumaddii Xamse oo u guurtay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidoo kale sababta ka dambaysa ayaan eegi doonaa. Somalilandna waxa ay Qaramada Midoobay, Midowda Africa, urur goboleedka IGAD iyo Jaamacadda Carabta ay ka codsatay in si deg dega loo joojiyo socdaalka ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya uu ku tegayo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kadib markii madaxweyne Trump dhagaha ka fureystay baaqii Hargeysa ku saabsanaa in Maraykanku uu ishorigstaag ku sameeyo socdaalka Xamse Barre Sool. Warbixin ku saabsan ayaan kula wadaagaya. Maamulka Qaatumo 25-kii bishii Agoosto 2023-kii ayay ku dhawaaqeen maamulku meel gaara. Haddaba macno nuucee ayuu safarkan u leeyahay 2 sano kadib dagaalkii lagu markaasi aba dagaalkii gaamuray ee ka dhacay Gooja Cadde, kaas oo saameyn togan iyo mid tabanba ku yeeshay labada dhinac? Iyo sidoo kale hogaamiye Firdhiye oo shirar deg dega lale wasiiradii uga awoodda badnaa dowladda madaxweyne Xasan oo ku sugan dhammaantood magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa ku jira wasiirkii waxbarashada Faarax Cabdiqaadir, wasiirkii arrimaha gudaha Cali Xoosh, wasiirkii cadaaladda iyo dastuurka Xasan Macalin, iyo wasiir ku-xigeenno kala duwan, xildhibaano labada aqal ee baarlamaanka ka tirsan, guddoomiye ku-xigeenkii aqalka sare iyo dhammaan mas-uuliyiin kala duwan oo ka baxay magaalada Muqdisho ayaa dhammaantood ku sugan Laascaanood. Firdhiye ayaa caawa u casuuman yihiin oo shir deg dega ayaa ka socda hoyga uu ka degan yahay magaalada Laascaanood. Sidoo kale xaaladda amni waa sidee? Muuqaalkan ayaa caawa kusoo koobaya. Gaarsiiya dadka Soomaaliyeed. Warbixinno muhiima ayaa ku jira, sidoo kale macluumaadyo ee deg dega ayaa ku jira oynu dul istaagi doono haddii Alla qadaro. Inta Xamse uu halkaas joogo iyo inta usii socdana tabinteenu toos ayay noqon doontaa, oo saacad walba war ku saabsan arrimaha Sool iyo socdaalka iyo arrimaha Somaliland falcelinta ka timaad ayaan halkan ku baahi doonaa. Inaad intaas nagu taageertaana waa rajaynaya, oo muuqaalkan like noo saartaan, dadka Soomaaliyeedna sii gaarsiisaan oo doonaya macluumaadyadan inay wax ka ogaadaan. Soo dhawaada. Waa Jimco, 11-ka bisha Abriil 2025. Habeen wanaagsan, fiid wanaagsan, jimco wanaagsan ayaan idin leenahay. Laascaanood caawa waxay u kala xiran tahay xukuumaddii Xamse Cabdi Barre iyo mas-uuliyiintii dowladda, waxaana caawa lala-yahay meel la kala istaaga guud ahaanba waa magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Weli ma tegin ra-iisul wasaaraha dalku, wafdigiisii hordhaca ahaa, ilaaladiisii iyo xukuumaddii weeyaan. Xamse waxaa la socda isagana, sida warbixintaan ku hayno, ku dhowaad 10 wasiir oo hor leh oo xukuumaddiisa ka mid. Inta haatan tagta kuma jiraan. Waxaa sidoo kale la socda mas-uuliyiin kala duwan oo hor leh, waxaana haatan ka horeeya xubnihii xukuumadda uga awoodda badnaa dhinaca kale marka la qiimeeyo. Haddaba socdaalkan markii hore wuxuu ku bilowday yacni si hadalhayn ah oo aan xaqiiqo loo hayn, laakiin isaga ayaa markii dambe ku dhawaaqay inuu tegi doono Laascaanood. Arrintaasi waxay noqotay in waa cusub uu bariyey ayay noqotay, oo reer Sool gees ilaa ka gees waxay ku hardheen sawirkii Xamse iyo sawirkii Xasan. Calanka Soomaaliyana goob kastoo muhiim ayaa lagu xiray. Wariyaasha ku sugan halkaas aynu la hadalnay oo qadka telefoonka kula xiriirnay waxay noo xaqiijiyeen oo inoo sheegeen in caawa banaanada ay yacni ku fiidsan doonaan, ay ku cawey doonaan, jiifna uusan jirinba. Sababtana waxay ku sheegeen yacni in magaalada oo aada u weyn yacni dadku ay aada u tiro badan yihiin, maadaama nin walba ay la socdaan, wasiir walba ay la socdaan ilaaladiisa, xubnaha brotocoolkiisa. Yacni magaalada caawa waxay noqotay xukuumaddii Xamse Cabdi Barre ayay u kala xiranta. Haddaba xubnaha uu hogaaminayay Tima Cadde ee maanta tegey ayaa ahaa xubno sidoo kale siday fariimo waaweyn. Wasiirkii waxbarashadaa socda, goobo waxbarasho dhagax dhigi doonaa. Wasiirkii cadaaladda iyo dastuurkaa socda, wasiirkii arrimaha gudahaa socda, guddoomiyihii maaraynta masiibooyinkaa socda, Tima Caddaa socda, guddoomiye ku-xigeenkii labaad aqalka sare, saraakiisha iyo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka, wasiiro, wasiir ku-xigeenno ah, wasiiru dowlayaala ayaa dhammaantood qaybka. Soo dhoweynta wafdigan ayaa si weyn looga dareemay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo aad loo adkeeyay ammaanka magaalada ee xarunta kumeel gaarka ah aba xarunta maamulka kumeel gaarka ee Sool aba SSC Khaatumo. Booqashada Xamse Barre ee Laascaanood ayaana loo arkaa.
Mid si cad u muujinaysa mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya inay si buuxda u qaadatay go'aanka ku saabsan midnimada Soomaaliya. Dad badan ayaa qabay aragtidan tan iyo markii dagaalku dhaca wixii ka dambeeyey in dowladda fursado ay hor yaallaan haddii ay ka shaqaynayso midnimada Soomaaliya. Inta lagu guda jiro safarkan, waxaa la filayaa in lagu dhawaaqo qorshe isdhaafsi ah oo ku saabsan dhinacyo kala duwan, sida dhinacyada amniga oo maamulka Khaatumo ay la yeelan doonaan xukuumadda federaaliga ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in lagu dhawaaqo qodobo iyo sidoo kale ajandayaal kale oo waaweyn. Taas ayaana loo arkaa arrin kaloo xoojinaysa, sida warbixintu ay xusayso, dhowr aragtiyadood oo muhiim way. Dhinaca Hargeysa bal aynu eegno. Hargeysa iyadoo mowqifkeeda waa cad yahay oo waa ay diidan tahay socdaalka ra-iisul wasaare Xamse, waxayna ku tilmaamtay in lasoo farageliyey qaranka. Arrintaas waxay noqotay arrin si weyn loo hadal haayo. Warkii haatan ugu dambe ka soo baxay Qaramada Midoobay, Midowda Africa, Urur Goboleedka IGAD, Jaamacadda Carabta ayaa loo diro warqad lagu ogeysiinayo. Dhammaan waxaa loo sheegay in ay si toosa u hor istaagaan safarka ra-iisul wasaare Xamse. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibaddu horay wuxuu u sheegay in Maraykanku kala hadlay arrintaas, madaxweyne Trumpna Laascaanood uu ka celi doono Xamse Cabdi Barre. Somaliland waxa ay mar kale si adag u cambaaraysay safarkan Xamse Cabdi Barre ee uu ku tegayo magaalada Laascaanood oo haatan maamulka Khaatumo ay gacanta ku hayaan. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo lagu qoray afka Ingiriisiga ayaa safarka Xamse lagu tilmaamay mid halis amni oo weyn ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka, islamarkaana si toosa u dhaawacaya madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Booqashadan aan waqtigeedu markaasi waqtigeedu habboonayn waxay wiiqaysaa dadaalada socda ee lagu hormarinayo nabadda iyo xasiloonida gobolka. Dowladda Somaliland waxay u aragtaa arrintan mid markaasi kacsan oo culus, waxayna si cad u sheegtay in dowladda dhexe Soomaaliya ay si buuxda uga mas-uul noqon doonta cawaaqib kasta oo ka dhasha xiisad iyo qalalaaso amni oo ka yimaada Laascaanood, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Somaliland ayaa ugu baaqday Midowda Africa, Urur Goboleedka IGAD, Qaramada Midoobay iyo Jaamacadda Carabta iyo dhammaan saaxiibada caalamiga inay si cad u aqoonsadaan yacni inay si cad u aqoonsadaan ficilada mas-uuliyadda Soomaaliya ama mas-uuliyiinta Soomaaliya inay khatar toosa ku yihiin nabadda iyo amniga gobolka. Sidoo kale waxay ugu baaqeen haydaha mas-uulka ka ee gobolada caalamiga, waa gobol markaasi kuwa goboleedyada iyo kuwa caalamiga ahba, inay si dhaqso leh oo wadajira uga falceliyaan ficilada wiiqaya xasiloonidooda oo ka imaanaya Soomaaliya, sida lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland oo lagu qoray afka Ingiriisiga. Laascaanood oo ay kusii qulqulayaan weli wifti hordhaca oo culus oo Xamse Barre uu hogaaminayo, mas-uuliyiinta soo gaaray ayaa caawa kulamo xooggan la leh hogaamiyaha maamulka Khaatumo Firdhiye. Wariyaasha ku sugan Laascaanood oynu qadka telefoonka kula hadalnay ka hor intaan warbixintan diyaarin waxay noo markaasi u sheegeen warqabadka Suldaanka TV in kulan deg dega oo caawa soconayo oo wasiirada xukuumadda, guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare iyo hogaamiyaha ku-meelgaarka Khaatumo Firdhiye ay halkaas kula leeyihiin ee ay ku wada leeyihiin. Sidoo kale waxay sheegeen in kulamadaas diiradda lagu saarayo ee qodobo ay ka mid yihiin nabadgelyada, wax isdhaafsiga, mashaariic la xarig jarayo, kuwo la dhagax dhigayo, kuwo la fulinayo iyo sidoo kale qodobo kaloo waaweyn. Taas ayaana ku saabsan in lagu xoojinayo. Safarka Xamse ayaa noqonaya mid taariikhiya, maadaama ay tahay markii ugu horeysay oo muddo ka badan nus qarni uu mas-uul sare booqasho istaraatiiji uu ku tago gobollada waqooyi ee Soomaaliya, gaar ahaan gobolladan haatan. Mas-uuliyiin ku sugan Laascaanood ayaa xaqiijiyeen booqashadu ay dhici doonto, inkastoo Xamse Barre laleeyahay Isniinta iyo Sabtiga midood ayuu baxaya. Inuu Sabtiga baxaya ayaase loo badinayaa 90%. Shacabka magaalada ayaa si weyn u diyaarinaya soo dhoweynta, waxaana lagu wadaa xaflad ballaaran inay dhacdo. Wadooyinka Laascaanood waxaa durbaba lagu arkayaa boorarka sawirka Xamse Barre iyo caleemo qoyan oo lagu xardhay aba la lulayo. Xamse Barre ayaana sheegay In safarkiisa ujeedkiisu yahay xoojinta xiriirka kala dhexeeya dowladda dhexe Soomaaliya maamulka Khaatumo, isla markaana aan loo fasiranin mid abuuraya kala qaybsanaan, kicin iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya mid lagu wiiqayo. Waa sida uu sheegay isagu Xamse Cabdi Barre. Booqashada Laascaanood waxay salka ku haysaa xoojinta xiriirka shaqo ee u dhexaysa maamulka Khaatumo iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Ma ahan safar lagu waxyeeleynayo gobol ama maamul ama qabiil, mana ahan mid lagu kala fogeynayo dadka Soomaaliyeed. Waa safar lagu mideynayo shacabka Soomaaliyeed ee walaala. Sidaas ayaa horey looga soo xigtay Xamse Cabdi Barre. Wuxuu sidoo kale u mahad celiyey shacabka Khaatumo, waxaana uu si rasmiya ugu dhawaaqay madax banaan, yacni reer Khaatumo waxay si rasmiya ugu dhawaaqay madax banaanidooda 25-kii bishii Agoosto ee sanadkii 2023-kii, kadib dagaal culus oo la gashay ciidamada Somaliland oo laga saaray saldhigga istaraatiijiga ah ee ku yaala buuraha ku hareeraysan Laascaanood ee Gooja Cadde. Dagaalkaas oo socday dhowr bilood ayaa sababay dhimashada boqolaal qof, barakaca ee kumanaan ruux. Sidoo kale dagaalkaas ayaa sababay in maxaabiis la kala qabsaday weli ku kala xiran Hargeysa iyo Laascaanood. Booqashadan oo markaasi aba booqashadii ugu dambeysay oo mas-uul sare uu ku taga Laascaanood ayaa ahayd midii Cabdirashiid Cali Sharma Arke 15-kii Oktoobar 1969-kii. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Cabdirashiid Cali Sharma Arke, oo sidoo kale ahaa ra-iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalka Soomaaliya, ayaa lagu dilay Laascaanood xilli uu booqasho rasmi halkaasi ku maray. Waxaa dilay askari, taasoo horseeday in xukun laga tuuro dowladdii markaas jirtay, waxaana xukunka la wareegay taliskii militariga ee uu hogaaminayay Jenaraal Jaale Maxamed Siyaad Barre oo dalka xukumayay in ka badan yani in dhan 21 sano. Ninka dilka geystay ayaana la toogtay isagan. Waxaa markaa la fahmi karaa iminka sababta safarka Xamse uu durbaba uu u kiciyey dareenno kala duwan, inkastoo dad badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan safarkan mid rajo ka xoogan geli doona shacabka reer Sool miday horey qabeen. Laascaanood gudaheeda shacabka iyo mas-uuliyiinta deegaanku waxay si diiran u soo dhoweeyeen wararka ku saabsan socdaalka Xamse iyo wafdigiisa hordhaca, waxaana taas ay ka dhigan tahay inay jiraan isbedello dhici kara iyo sidoo kale ee go-aano ku saabsan in halkaasi looga dhawaaqi doono. Taas ayaana loo arkaa haddii yacni si nabadgelya ra-iisul wasaaruhu uu kusoo laabto in go-aanada la gaarayo ay noqon doonaan dhaxal reeb iyo dhaxalgal, in reer Khaatumo ay noqon doonaan halbeegga midnimada Soomaaliya. Wararkaas ayaa ugu waaweyn caawa qaybtan. Wixii kusoo kordha waan eegi doonaa. Soo dhawaada.